Maanta meeshaan waxaan u joognaa diiwaangelintii oo soo gaartay deegaanka Xananbuuro. Marka hore Ilaahay baan uga mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala inaan gaarnay xilli annagu qofkii aan rabno aan dooro karno. In fursadna loo siiyey, adinku qofkaad rabtaan oo aad ku kalsoon tihiin soo doorta. Arrin aad iyo aad u muhiim oo Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Labaad, waxaan uga mahad celinaynaa ciddii noo suurtagelisay oo nooga keentay, haddii Alla kuu roon yahay, in maaragtay odayaal wax soo doortaan afara, xildhibaano gooniyuhu wax soo doortaan, dad yar wax soo doortaan. Maanta waxay gaartay meesha aad arkayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna gaarsiiye, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Cid kasta oo arrintaas ka shaqaysay waa uga mahad celinaynaa. Dadka waxaan ugu baaqayaa, dacaayaddu ma fiicna, magaciisugu ma fiicna. Dowladdii intaas ka shaqaynaysa annagu waxaan u aragnaa wax fiican inay tahay. Diinka Islaamka markii la yidhaahdo, diinka Islaamku fawdo ma ogolee, kala dambayn, kala dambayn buu ku dhisan yahay. Rasuulka yaga calayhi salaatu wasalaam hadduu laba qofood meel u dirayo, mid buu madax uga dhigi jiray. Haddii dad ka badan uu meel u dirayana iska badaaba. Waxa weeye, waxaanu leenahay reer Xananbuuro, maantay markii loo soo dhaadhaco fursadaa idin soo gaartay, ka faa'iidaysta. Dad aa wax inta idiin soo sheegaan oo idiin magaciisiiyeyaana la idiin magaciisiiye jira. Adinku qofkii wax idiin qaba lahaa maanta gacantiinna ku dirsada, afkiinna ku dirsada, qalinkiinna ku dirsada, juhdi ku bixiya. Dad adinku berri aad la xisaabtantaan oo aad ogtihiin meesha ay wax u wadaan inaad soo saartaan. Dowladdana waa u mahad celinaynaa, intii noo suurto gelisay arrintaas waa u mahad celinaynaa. Reer Xananbuura sida ay u danaynayaanna sawirkaa laga arkayaaho waxaa la yidhaahdaa lisaanulxaali aghnaa can maqaali. Waxa lisaanulxaalka ah oraah uma baahna, waa loo jeedaa siday u danaynayaan. 100% waan ka fal celinaynaa. Soomaalida ninkii maaragtay kulli waxaan ugu baaqayaa, walaalayaal, fursaddan annagu waxaan u aragnaa fursad qaaliya inay tahay diiniyan iyo dunawiyanba. Qofkaad adugu rabto dooro oo aad berri ku kalsoon tahay, wax dhiba kuma jiraan, waa loo jeedaa waxa ay tahay. Waxaan leenahay, walaalayaal, gadaal ha u noqonina, waxba ha hagardaamaynina, waxba gadaal ha u noqonina. Dowladda waxa ay waddo 100% waa taageersannahay, gacanta midigta aan ku qabsanno. Asalaamu calaykum waraxmat.
Ilaahay baa mahad iskale isugu kaana keena meeshaan annagoo nabad ah oo ay ka socoto codbixinta doorashooyinka oo Xananbuur, degmada Xananbuure ah. Aad iyo aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa guddiga doorashooyinka. Annaguna waxaan rabnaa inaan inta garaamkeena dadaalno 100%. Dadka deegaanku saaka aad ayay u faraxsan yihiin, ayagoo intii hadda Galmudug shaqaynayday aan nidaamkooda uusan isku aadanayn oo dowladdii hore hagardaamo ku qabay. Hadday soo gaartay maanta codbixintii soo gaartay Xananbuuro, aad iyo aad iyo aad aan ugu mahad celinaa guddiga doorashooyinka. Dadka dareenkiisuna 100% waa wanaagsan yahay. Annaguna cidda aan soo saarno oon codkeena ku soo saarno waa ugu amaal sheegan doonaa, waa ku ogaan doonaa, waa ku arki doonaa. Waxaana rabnaa inaan dad annagu aan la xisaabtanno oon deegaanka kala xisaabtanno, inaan codkeennu meel cidlaa ku dhicin oo meesha owlay noo joogto meel ka qurux badan loo gudbo. Arrintaas ayaa reer Xananbuure maanta soo dhaweynayaan. Waxaana ka socota safaf dheerdheer loogu jiraa codayntii kaararka qaadashada. Ilaahay xamdi weeye, guddiga waa soo dhaweynaynaa, deegaanku waa mahadsan yahay siday u dadaaleen. 100% waxaan rabnaa inay codkooda meel la yaqaan ku hubsadaan, aysan meel baylaha ku dhufan oo iska fiiriyaan cidda ay u codaynayaan, maadaama gacantooda ay soo gasho masiirkii Soomaaliya, weliba kii Xananbuuro.
Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh, mahad oo dhan ay u sugnaatay. Bacda Allah, waxaanu mahad celinayaa guddiga doorashooyinka oo halkan noo suurtageliyey in aan helno isdiiwaangelinta doorashada si aan uga qayb galno codbixinta ummadda Soomaaliyeed ay u dareerto qof iyo codka. Waxaa kaloon u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo halkan ayaduna qayb lixaad leh ka qaadatay oo wakhtigooda iyo juhdigooda ku bixiyey oo si volunteer inay ugu shaqeeyaan dadkooda ugu talagalay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dadweynaha shacabka reer Xananbuure iyo deegaankiisa oo ayaguna si qurux badan u soo ajiibo, u soo baxay in ay codbixintaas ka qayb qaataan, isdiiwaangelintaas. Waxaan maantay si guud u daahfurnay isdiiwaangelinta oo Xananbuuro ay isku diiwaangelinayso Iyo deegaanada lamidkaana ay uga mid noqonayso inay sida ay isu diiwaan gasheen oo kale isu diiwaan geliso. Sidaas ayaan maanta halkan ka daahfurnay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka oo noo suurtageliyey oo guriganagii noogu keenay in aan isdiiwaan gelinno, codkanagana aan wax ku goosanno oo qofkii aan rabno iyo aan masiirkanagaba aan ku cabirno. Waxaan halkan uga baaqayaa dadweynaha deegaanka Xananbuuro iyo deegaanadiisa. Waxaan leeyahay fursad qaali ayaana soo martay. Fursaddaas inaan ka faa'iidaysano, qof walba oo naga mida oo isdiiwaan geliyo. Markaad isdiiwaan gelisid ayaad xisaabtami kartaa, qofkaad rabto aad dhihi kartaa, soo dhawaysan kartaa, qofkii aadan rabinna aad iska riixi kartaa. Marka waxaan intaas ayaan dadweyne ugu baaqayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo si mug leh iyo si qiimo badan waqtigooda iyo maskaxdooda iyo juhdigooda ugu bixiyey inay dadkooda u adeegaan. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Mayma Cali Xaashi. Maanta waxaan joognaa deegaanka Xananbuuro oo la keenay, ay imaadeen guddiga doorashooyinka, taas oo ka socota diiwaangelinta oo qaadashada codbixinta. Marka aad ugu faraxsan haddaan reer Xananbuurana maanta in noola keeno kaarka codbixinta, noogula keeno Xananbuuro. Saas liajligeed dadka Xananbuuro iyo deegaanada ku xeeran waxaan aad ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan, ay maanta iska diiwaangeliyaan halkan oo masiirkooda la keenay. Wax badanaa doorasho dhigta ka maqalnay, doorasho qof iyo coda aad ugu faraxsan inay soo gaarto.
Madaxdii halkan soo gaarsiiyey heerka in doorasho qof iyo cod la fariinta aad u dirayso ama dareenkaagu maanta muxuu yahay in halkan la soo gaaro ummadda Soomaaliya?
Aad iyo aad madaxda maanta ka shaqeysa halkan inay soo gaarto aad ugu mahad celinaynaa, waa mahadsan yihiin. Waxay u badan yihiin madaxda anaga nagu matasho siyaasadda. Dareenkeena lama soo koobi karin maanta Xananbuuro la keeno sanduuqa fursada shacabka la siiyey. Dareen aad u farxad badan waaye, waana soo dhaweynayaa, diyaaran u nahay, waana qaadanaynaa dhammaanteen insha Allah.
Magacayga Isxaaqaa la yidhaah.
Haye Isxaaq, soo dhawow. Saaka sideed u aragtaa in Xananbuure aad iska diiwaan gelinayso oo doorasho qof iyo codana aad ka qayb geli doonto?
Waaba u taaganahay.
Haye.
Waa sida.
Haye.
Waka.
Bal dareenkaaga bal haddaad cabirto sawya, dareenkaaga haddaad cabirto sawya, meeshii awal wax la soo xuli jiro oo qof hebelaa la doortay aad maqli jirtay.
Balaayo, jawaanta lacagta lagu qaraaya. War maya, war tanaa la socda, war lihin horan luminina.
Haye.
Dadku waa baadi u baday, ha habaajinina. Doorashada qof iyo coda aa qofka islaam wax garanaya raalli ku tahay. Maxaa dhacay? Waa sida waan ugu taaganahay, waa arrinkaa hadde.
Diyaar u tahay?
Masaajidkaa ka soo baxe.
Si fiican.
Haye. Aduu sheeg wax kale.
Fariinta aad shacabka u diraysa maxay tahay Soomaaliyeed, si qofka dadku ay rabaan ay u doortaan oo qof walba codkiisa uu u dhiibto, qofkuu rabana uu soo saaro, qofkuu rabana uu diido?